Annaga Abgaal ha kaga baqay.
Warbixinta sirdoon aan hayna waxay sheegaysaa brobagandada dowladda Soomaaliya ay fidinayso ee Shabaabka inay liitaan ah waa cagsi iyo nimankaas siday isu soo diyaariyeen isma lahan. Sidaasaan hayna annaga. Aad bay isu soo
War waxay wataanaan ku leeyahay wax allaala waxay hub iyo risaas furte. Masaajid Cali Guduud risaasaa loogu geeyey, Aadan Yabaal risaasaa loogu geeyey.
Yaa u geynaya?
Xasan Sheekh kooxdiisa Sanbaloolshe oo amreen oo diray.
Waana la dagaalamaynaa ay leeyihin.
Waa been wey, waa been wey. Qof aan wax garana loo sheegi kara. Aadan Yabaal, masaajid Cali Guduud baabuurka risaasta meesha la dhigayay aadeenba, way ogaayeenba. Saa markii loo soo istaajay, anaa walaalkay ku jira iyo wiilal aan adeer u ah oo iyo masaajid Cali Guduud joogay, waxay dhaheen annaga xataa nama soo aadinay dheh. Baabuurka risaastoo gadaal jiro xaggiisay ku yimideenay dheh. In soo wareegeen, say soo gurguurahayeen, habeenkii oo soo gurguurahayeen, ay salaadii ay baabuurka agtiisa ay dhufays ka galeenay dheheen. Afar ninoo joogta iyo dileen. Ma fahan?
Wayba haystaanba.
Taleefanaa lagu hagaay, waa haystaanba.
Yacni rasaasta iyo kaydka meel macnihii gooniyaa la geeyey, ciidankana waa laga fogeeyey, waa loo marka waa loo diyaariyey.
Gaari baa la soo saaray dheh, gaarigay wateenay dheh, gaariyaa la saaray dheh, meel bay yiileen, meeshii la qaaday laba BG la saaray dheh, labadii BG waana la kiciyey dheh, iyo qabsadeenay wateenay dheh, annagoo xabadii wadnay wateenay dheh, waa loo saaraba.
Yani awalba meel xoogoo gooniyaaba loogu sii diyaariyeyba, ciidanka waa laga yara fog.
Meel geesa oo ninka la yidhaahdo ceelka motoorka dhabarkiisa dambaa, motoorka masaajidku ninkii yaqaana yaqaane, waa waddada baabuurta marto bari ka saaraya, gadaashiisa meela aa la dhigay dheh. Marka horeba ninka taliya waxaan ku dhahayna, war meeshaan waa meel koona, 10 nin gaarigan difaaci ma kartee, ciidanka soo dhex geli. Maya, wuxuu dhaha meeshaasaa lagu difaacaya, ciidanka geesaa looga baxaa. Iyuu soo gurgurtanaya, afartii nin qabteenba, baabuurtii ka haystay risaasta inaan kula diray dheh. Waa mishin wayna la shaqeeya Xasan Sheikh iyo dadka la jooga Shabaab way la shaqeeya. Soomaalida taas u sheega, haddaad diidaan diida weligii, laakiin waad arkaysaan, ma faham? Saasaan doorna waa socotaa, way la shaqeeyaan ayagaa Shabaaba. Sanbaloolshe waa jaajuus ninka la yidhaha, waana Shabaab. Xasan Sheikh waa Shabaab. Wiilasha Xawaadlaa, Xawaadle waa sidii loo leeyahay iyo daaleen. Waa ti tuuladii xunta, tuuladii yartaad waa kuwii baxaan. Soo ma ogid tuuladii waxay ahayd Raamacadday meer raamacadday Aborey waa uga tageen, waa ka bixi waayeen dee, waa daaleen, waa bini aadan dadku, ma faham?
Aboorey. Aboorey.
Ninkii 10 wiil lahaa sideed ka mid aha uga dhiman, ninkii saddex wiil lahaa laba way dhiman, way daaleen. Ma qabiil baa waxaa ku ah intaasoo sana dagaalami kara? Sanbaloolshe u la'ahayo, ma faham? Xawaadle Maxamed waxaa leeyahay Sanbaloolshe ha u dhimana, iskiinu leeda. Sanbaloolshe waa nin dhalashada Ingiriiska haysta, waa daanyeer. Xasan Sheikh daanyeer kaleeto weeye, yaan loo dhiman. Dowladnimo iyo Soomaalinimo ku dhinda dalkii deegaankan difaacda, laakiin in saa sii dagaalami kartid idina niyad jabi maa, laakiin waa saytaa.
Waay.
Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan isku ognahay guul baan isku ognahay. Dalku waa dalkayagii, annagaa dowlad nadiifa soo wadno. Soomaaliya way isu imaahaysaa, waana horaanu wadaynaa, dowladnimaana soo madnaa. Markay ololeyhayana idin dhahay waa daanyeero waana Shabaab, tii unbaana soo baxday.
Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay.
Male.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga, ma arkayse, Yuusuf Wadani oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayey, ma arkayse, macnihii sida fiican ee uu u dhigay xaqiiqada.
Asalaamu calaykum.
Gandarshaawi codkiisa hadduu fiican yahay soo dhaweynana. Salaam wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gandarshaawi, idaacadda ku soo dhowow.
Waa dhowahay, inigana soo dhowaada. Waa salaamantiin.
Jasaaka Allah khayr.
Waxaan leeyahay bismi illah, alxamdulilah waxdah, wasala allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda. Waxaan rabaa inaan dhaho, marka qofka hadduu sharci soo dejiyo, maarag, sharcigaas ko waxaa laga rabaa naftiisa inuu ka bilaabo waay, mafahant? Hadduu naftiisa ka bilaabaynin wuxuu noqonaa yacni taaguut. Taaguutna waxaa la yidhaha Ilaahay sharcigu soo dejiyey, naftiisna dulunku wuu ka xarimi, addoommadiisna wuu ka xarimi, mafahant? Nimankan waxay dhaheen furunta ninkii ka soo cararo, maqlino.
Waa aad baa lagu maqlaaya, isdaba dhigo si fiican.
Halo. Ninkii ka soo cararo waa la tooganaa ama xabsiyaa la gelinaa, ehelkiisna waa la ciqaabaa.
Marka sharcigaas hadduu sharci sax yahay, ayaga naftooda in laga bilaabo waayo. Haddii saas ay yeeli waayeen, waxaa la rabaa
Iyaga naftooda in laga bilaabo way maxaa ka wadaa?
ayagaa isku xukumaya.
Yacni Odowaa iyo Odowaa iyo Shuuto Odowaa iyo Shuuto oo soo cararay waa in ay la toogtaa miya, sida ay sharka?
Haddii sharci sax uu yahay, waa sharci waxay dagaalamayaan hadduu sax yahay. Aysanay ayagaa istooganaya xataa. Haddii kale maaragta ciidanka saas sharcigaas ay soo dejiyaan, ciidankaas qorya wataan ha toogtaan, ma fahan? Nafteedaan tusaale ka soo qaada, masalan anigaa laigu xakumay sharcigaas, waa qaata soomaa, kii igu xakumi hadduu ku dhaqmi waaye, asiga inaan toogto waaye, ma fahan? Marka asiga ani addoon iyo asiga asiga muwaatin waaye, anigana muwaatin ah, asiga aniga isku midaan, macnaa dhulkaan ka nahay, ma fahan? Fahmusa? Macnaa dartooda in loo dhinta ma aha, Ilaahay dartiis le loo dhintaa. Bini aadan anigoo kale waa asiga, fahan? Taas waa midda labaad. Reer Koonfur Galbeed dalad maasha Allah way guulaysteen. Guushaas aad iyo aadaan u soo dhaweynaa. Sababta ay tahay guushaas waxay ku timid Lafta Gareen ma ku imaanin, waxay ku timid cadaalad uu sameeyey. Meel walba cadaalad ka jirto, muslin ahaado ama gaal ahaado, wuu guuleysanaa. Ani haddii Shabaab warkayga ay maqli lahaayeen, waxaan dhihi lahay Lafta Gareen Najaashi waay fi hada zaman, ma fahan? Meeshii aa hijroo laheed oo magangelya aad ka raadi laheedeen waaye, maa meeshii aad weerari laheedeen. Maanta askartiisii mid ka mid ah hadduu shacab dilo ama qof bini aadan uu dilo, nooc hore ahaado ama mas'uul ahaado ama askari ahaado, maalin labaad maku gaarayso, 24 saac wuu tooganaa. Ninkaasoo kale in la garab istaago waay. Taas mid waay. Midda labaad, Lafta Gareen asigana hadduu war maqlaayo, waxaan dhihi lahay nin oo Koonfur Galbeed u dhashti oo Raxaweyn ah oo Shabaab ah, haddaa gacanta ku dhigtid ma dili kartid. Maxaa yeelay yani Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain qaataluukum faqtulum." Dagaalaan iga dhexeey, adigu wuxuu kaa dili, adina waxaa ka dishi, adigu wuxuu kaa qabsanaa, adina waxaa ka qabsee. Jidadkaan la furi, ayagaa furay, ayagaa halgamay. Dagaalkan daraad wax ku qaaday meesha waxa waaye Habar Gidir waaye, mafahant?
Yacni Daynunay waxa weeraray waa Hawiye miya, Habar Gidir miya?
Habar Gidiraa ku qaaday. Hawii dhan ma, Habar Gidir qaar ka mid ah weli waaye, xataa Habar Gidir qaar ka fiican oo Shabaabta ah iyo kuwa mooryaanta ah.
Waxa la dilay waxa la dilay Habar Gidiraaba waxa la dilay Habar Gidiraa u badan oo Baydhabo lagu soo bandhigay.
Ani waa ka waraya okaadi meeshaan ma jeedaa 3 sano ka hor aan arrintan aan daraasinayo. Meeshaan waxaa iri qaar waxaa jiraan iri mooryaan oo shaati Shabaab soo gashtay, magac Shabaab ku shaqeeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud xariiray leeyihiin, waxayna xariir ku leeyihiin dhulalkan la boobayo, dhulalkan la gadaayo, oo xataa mar Hormuudaa loo la yiri inigaa dhulalkan gadanaysa. Hormuud anaa la hadlay anigoo Gandarshaawi, waxay u dheheen dadka gadanayo waa dadka sheerar ku leh oo magaceen ku gadanayo. Ciddii ay ka war helaanna way ciqaabaan, waxay ku ciqaabaan yani koontada dhan ay ka xiraan. Marar qaarkiis Facebook waxaa la dhigaa Hormuud koontadeeni way naga xireen, saan way dacwoodaan, tuug waay, saan waay, ma ahan, laanna nidaamkii Hormuud ay khilaafeen, magac Hormuud ay ku shaqaystaan, ma fahan? Way maqlaysaa malena?
Si fiican isdaba dhig, warbixintaada muhiim waayo, ku soco.
Marka Hormuud waa lagu gambadaa, laakiin ayaga waxay isleeyihiin manila ogaan karo, ma fahanti? Aniga xataa dad badan ay uu khaldamayey, waxay isleeyahay ninkan codkiisa Hormuud ma gaari karo, laakiin aan ninka ugu sarreeyo Hormuud Axmed Nuur Jamcaale ama walaalkiisi aan la hadli karaa, laakiin ani wiilashoodaan la hadlay. Gandarshay tageen, dhulay rabeen, waxaa yidhi anigoo dhulkan u dhashtay aan jaziira ka bilaab ilaa Marko cid iga xigta ma lahan, hal taaka ma lahan oo magacay ku qoranaya. Dhul walba hadda la nashqadeeyo oo la gadaa eri, qofkii gato lacagtiisa meel banaana uu tagay, ma fahan? Biimaal meesha markii laga burinayay dadka soo celiyey oo qorshahan keeni anigaa ahaay. Biimaal anigaa la hadlay, waxaa iri dhulkiini wixiina lagu heesto ani waa ogaadayaa eri, taas dhan kor ugu baxa, wixii shuruudna lagu xiro ogolaada.
Dhulkiin kusoo laabta. Waagii Shariif Sakiin oo ahay, Shariif Sakiin wuxuu rabay saddex gobol inuu Koonfur Galbeed oo ka gooyo. Waxaa iri Shariif Sakiin hadda waxaa loo ictiraafsan yahay inuu yahay Digil iyo Mirifle. Anaga oo keennay asharaaf, anagaa soo dejini ayaga iyo Bimaalba, Marka iyo Jilib. Waxaana lagu soo riixiyaa fuusta oo la yiri Hawiyaa tiini. Okay, waan marka Hawiya haddaanaan yahay Muqdisho ka bilaabato furaheeda anagaa iska lehaya, laanna ninka ugu horreeyey oo maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha maalla oo duqa magaalada Gendarshaawi u ahay, Jamaal Jabshi, waa la yaqaanaa. Saddex dowladood oo nadiif ah oo furoo tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu Maka furanayay, Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi furaha oo Kacbada Bani Shayba ka soo qaado. Waa u tagi, wuxuu ku yidhi furaha keen, rasuulka ii soo diray calayhi salaatu salaam. Woo diiday. Markoo diiday woo laabtay, rasuulka u laabtay. Markaasuu ku yidhi woo ii diiday. Waa ninka furaha ayada, waa nin mushrik ah, xataa muslim maaya. Mar labaad ku laabuu yidhi, hadduu diida xoog uu qaad. Markii labaad u tagi, woo weydii, xooga ugu qaad, rasuulka u keen. Rasuulka calayhi salaatu salaam aayadaa kusoo degad, an tu'addi alamaanaat ilaa ahlihaa. Aayaddaa markay ku degad, furii Cali bin Abi Taalib oo gacanta u saaray, wuxuu yidhi u celi ninkaas oo mushriga oo Bani Shayba. Waa loo celi. Markoo loo celi wuxuu yidhi maxaa igu soo celis? Markii hore waan kaa diidi, mar labaadaa ii timid, xoogaa igaga qaad. Markaasuu ku yidhi aayaddaanaa rasuulku soo degat. Wuxuu yidhi ani dartee may aayaddan Nebi Maxamed kuu soo degataa? Sidii ku islaam. Furihii waagaas ilaa buunka khayaam uu ka yeero, furahaas waxaa heenayo Bani Shayba. Hadda Kacbada meesha madax la gelina ma aragt? Mimaqle?
Nacam, waa aragnay.
Haa, askariga joogo, askarigaas waa Bani Shayba, maan ay askari. Labo, Malik Faad markuu dhimanayay ani waa goobjoogaan ahay. Malik Cabdalla markuu dhimanayay goobjoogaan ahay. Labadaas boqor waxaa la yidhahdaa khaadim alxarameyn. Markay dhintaan xaramka janaasadooda lama geeyo, ma lagu dugto. Markii dhimasho la dhaho, kan oo u dhalanin waddanka oo nadaafadda dhulka shaqaynayo aa la geeyaa, macnaha meedkiis ama jisadiis xaramka, ma fahan? Waa lagu dugtaa, 3 milyanaa ku dukan. Laakiin kan boqorka okee Aala Sacuud ma lagu dugto. Macnaha caqdiga meesha ku qoran waxa waaye ayaga ogolaanin ya asharaafta meesha u dhalatay Bani Shayba ma lagu dukanaa. Xataa Kacbada markay galaayo furahaas waa ayaga ina amar laga qaataa. Laakiin ninka ku kibri wuxuu ahay Maxamed bin Salmaan oo Kacbada korkeeda istaagay, jees jees wuxuu ka wadi Bilaal aa nebiga Kacbada korkeeda saaray, Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khataab labadooda garbood oo ku istaagay meeshuu ka aadi. Marka waxaan ka wadaa Muqdisho, waxaan leeyahay dadkii furaha iska lahaay waa in loo celiyaa. Haddii kale weligeed Soomaali xaaladaysaani ahaan. Hadda fiiri dhibaatada dhan oo Soomaali taalo Muqdisho waaye. Waxa dhibaatada wadane Hawiye waaye, khaasatan labada qabiil ugu tun weyn. Macabiseel haddaa maqashid, ciyaar weer haddaa maqashid, Mooryaan haddaa maqashid, ayaga waaye. Marka aniga waxaan ula tali lahay Lafta Gareen, hadduu codkayga maqlaayo, madaxtooyada ha laga wareejiyo ama caasimadda Muqdisho, fahmaysaa? Baydhabo ha la geeyo ama Baraawe. Ma ahan moo dadkii iska lahay furaha gacanta ha laga saaro. An tu'addi alamaanaati ilaa ahliha, hadday dad muslim ay yihiin waayo. Marka laablaab ma yaalo. Marka waxa waaye dadkan hadda sidaa sheegaysa waaye, meeshay isdhahaan waa ku guulaysanaysin, ayaga u badan. Meeshay isdhahaan waa macnaha way adag tahayne, dadka waxay geenayaan looma ooya looma aarahay ay geeyaan, waa lagu hasuuqaa. Marka waxaan kale rabaa in dhaho shanta Soomaaliya, horta shacabka Soomaaliya, ani waxaan u hadla shacabka Soomaaliya waay. Wax oo shan Somaliland ma jirto. Anaa baaritaan ku sameeyey, anaa daraasad ku sameeyey. Qaabka waxaan u baaraya xitaa qaab oo gariib eh waay oo dadka aan filanayn. Tusaale oo kale Yurub markaa ay imaadaan Jabuutiyaan ama maxaa la yidhahdaa reer Somaliland Ama kuwaan Jigjiga kiilka shanaad ama NFD waxay sheegtaan Soomaaliya. Taas markaa kasoo tegtay, haddana waxay sheegtaan qabiilada oo maaragtay oo Soomaaliya lagu xaqiro oo la Liido. Xataa gobolladooda way ku weydiinayaan, qabiilkay ku weydiinayaan, ma fahan? Marka intaas waay. Marka koley hadallo kale waa igu jiraan, laakiin waxyaaba aan xasuusanaa jiro.
Waay.
Macalinka khayraan kuu rajaynaa insha Allah.
Gandarshaawi, hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Way weydi kartaa.
Waay, Gandarshaawi, magaalada Muqdisho waan fahmnay, Lafta Gareenna waan fahmnay, laakiin yacni Digil iyo Mirifle waa argagixiso inagu soo duushay dhulkeenna, macnihii baabi'inaysa, sidaasi ayaa odayaal Hawiyaa ay yidhaahdeen. Adigu ma aaminsan tahay in Digil iyo Mirifle intay soo duuleen iyagoo wada Shabaab ama argagixiso ah, sida warka ay u dhigeen, dhul Hawiye guryaha iyo beeraha ay ka qaadanayaan? Maxaa kuu muuqanaya?
Ani waxaan dhihi lahay argagixiso kuwa dhulka laba nooc waay. Horeyna waa u sheegay, nin isbaara dhiganaya, qaatici dariiqeh oo gurigaaga kugu imaado oo gabadhaada qore caarijis ku guursaday oo beerahaaga dhacay ya oo wixii tuug ah oo qaatici dariiqa oo mar diin kugu soo gambanayo, marna siyaasad kugu soo gambanayo, mar guryaal, mar ninkaas ma horta argagixisa hadday tahay oo macnaa aan difaacayo dhulkayga, aan difaacanayo nafteeda, aan difaacanayo ya oo dhul macnaa gabadheeda aan difaacanayo, cirdigeyga, haddii argagixis aan ku naqanayo, argagixisa waaba ahay, anaaba dhahayo, ma fahan ya? Yani nabiga wuxuu yidhi: "Man maata duuna maalih fahuwa shahiid, man maata duuna cirdih fahuwa shahiid, man maata duuna nafsih fahuwa shahiid." Ma fahan? Haddii dhulkeyga aan difaacanayo, karaamadeeda aan difaacanayo, sharafteeda aan difaacanayo oo argagixis aan ku naqanayo, soo dhawaa waan leeyahay, argagixisaan ah, ma fahan? Marka waxaa ii xalaaleysi gabadhaada inaan khaniimeysto oo ama aan ka dhigto, xoolahaaga inaan dhaco, adaa ii xalaaleysi. Macnaha saasay naqeen, ma fahan?
Waay.
Dhulkaagan xoog inaan ku qabsado adaa ii xalaaleysi.
Waay.
Lan waxaa ahayna igu shaabideysi, xukunkeedana waa inaa qaadataa, laana ficilka iyo qoolka maaragta ya aa lagugu xukumaa, laana bini aadamka qalbigiisa lama xukumo, mogtahay? Laan ficilkooda iyo qoolkooda aa lagu xukumaa. Hadda kii gabadha gubaayi waa la sii daayaa, mar saddex maxkamadaa la saaray. Kii sheegow la dhahayne ayaga le jeneraal ka dhig, xabsigay ku dileen. Marka dadkan waxay fahmayaan xabad, lahjad kale ay fahmayaan male. Hadal qofkii rabo asigaa been naftiisu sheegay.
Waay, 10,000 oo qoys oo macnihii la qorsheeyey in la soo dejiyo, ma arkayse, macnihii Afgooye ilaa iyo Jasiira, Shabeellada Hoose, macnihii ilaa hadda qorshahaasi wuu socdaa, balse laakiin waa lagu dhiiran la'yahay oo macawislaydii wixii oo dhan way fashilmayaan mar walba. Lafta Gareen iyo maamulkiisa way fashilinayaan. Maxaa meel kaloo la dejiyey ma la waayey dadka, ma arkaysa, Hawiye ah? Maxaa loo soo dejinaya 10,000 oo qoys? Waa 100,000 oo qofood markay ugu yar tahay. Macnihii dhulku uu bannaan yahay ilaa iyo Galmudug, Gelinsoor, meelahaas maa la dejiyo?
Waxaa loo deji waayey 91 dagaalka ku bilaabanayay. Aan Abgaalaan dhex deganay, mafahant? Weligay Abgaalaan degnaa, xataa Sacuudiga markaan joogo Abgaalaan dhex degnay. Abgaalka dad fiicanaa ku jiro oo sharaf leh, karaamo leh, oo kitaabka Ilaahay rabo, sunnada Nabi Maxamed rabo, oo maxkamadaha Islaamiga xataa dadka ugu horreeyay oo fura ayaga waay, dadka dowladda raba ayaga waay. Laakiin waxaa ku jiro mooryaan, ma fahant, oo cuqdad qabo sidii Xashiya Maxmuud oo kale. Waxay leeyihiin Jamaal Jabshaa dhul naga qaat. Had dhulkaa Madiina la dhahayo, Jamaal Jabshaa dhulkaas gooyi. Wuxuu yidhi Gandarshaabi ha soo degaan. Qaar ha soo degeen, wayna ka tageen. Kadib waxaa lagu soo wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, Daarood iyo Abgaal oo meesha goofafay ku lahaayeen ayaga. Xataa waxaa lagu yidhi alina dhulkaan la nashqadeeyo, macnaa dhulka dega. Marka waxay dhaheen wax nashqad la dhahay ma rabno, anaga goofafkeeni aan ku imaansanaynaa, xoolaan ku daaqsanaa, mafahant? Maxaa la yidhahdaa, horta koley waa laisla degnaa, waa laisla dhaqmaayo. Laakiin mooryaantan gadaalka timid oo lahjada xataa ku hadlaayan oo baadiyo ma kuwaan Sheekh Shariif oo kale. Sheekh Shariif nin reer Xamar waa, qaabka uu hadlaya xataa waa dad waa yaqaana si loo dhaqmaya cadaalad, inkastoo marar qaarkiis maaragta yani wa ulil arxaam oo ku dhaqmo, yani taas khalad ma leh.
Marka cuqdad waxay qabaan dadkan aniga noo tali jireen, asalkooda Carab waaye, fatacad waaye, ma fahan? Marka xoogay noogu qabsadeen. Anaga haddaan xoog ku qabsanay, dukumentiyaal haysanaa oo waagii Talyaaniga ka hor, Aadan Cadde ka hor khaas qaar, ma fahan? Marka Banaadirna ninka u bixiyey wuxuu ahaay magaciisa Xamaraa la dhihi jiray. Soomaaliya asal Muqdisho Xamaraa la dhihi jiray. Dhagax ugu horey markoo dhigi Xamar Jajab miya Xamar Jadiid, wuxuu u bixiyey Banaadir. Banaa oo macnaheeda ay tahay dhismaa waaye, dirna daare. Waa fahantii maleyna. Marka waxaa la yidhi haddii taariikhda la bedelo, laakiin zamanka iyo waxaana nashqadaha ma isbedelaan, magacoo kale ma bedeli karaan. Jamaal Jabshe dhulalka jididkii oo dhisi dhan hal meel oo magaciis ku qoran ma jiro. Inoo nin muwaatin saasaa ku fahmay. Mooryaanta hadda imaadine magacoodaa lagu qorayaa, Cabdiqaasin Jinni, waxyaabaasaa lagu qorayaa.
Waay.
Jidka Cabdiqaasin asmaa dhis.
Adinka haddaad tihiin marka Gandarshe, Sheeqaal, Hawiye sooma tihiin?
Anaga Hawiye shaqa ma kuleyn, anaga asharaafan adeer unahay, xataa ilma adeer maniin. Waxa waaye niman Mooryaane maaragtay,
Marka Hawiye maba tihiinba miya?
Hawiye maniin, anaga Soomaaliyan sheekh unaani. Gendarsha waagii aan soo degin waa la yaqaanaa, mafahant? Jaziira waa la yaqaanaa, taariikhda way qoran tahay, mafahant? 900 sano ka hor aan soo degni. Hawiyena meeshay degaan waa la yaqaanaa, mafahant? Anaga waxaan degnaa Xamarday ka bilaab Sanca ilaa aa ka tegti Baraawo, mafahmino? Khadkeena haddaa fiirisid waxaa ku caddaanayso asharaaf adeer. Marka Mooryaan waxay noo soo qortay ama calmaaniyiintan iyo taariikh iyo gumeysiga wuxuu soo qoray, anaga shaqa ma ku leeni, mafahmaysaa?
Aad iyo aad.
Suurad dhan oo Ilaahay ku sheegay qabiilkeena anaga. Marka waxa waaye nin oo mar walba wax orog sheeganaya, Yurub markay imaadaan qabiilkaagay sheeganayan. Nin oo xaaraan ah aa wax oroga sheegta, mugtahay, oo hooyadiis ba aan la kasiin oo meesha ka keentay. Ana qabiilkaan magacay markii lagu wacayo Gendarshaabi aa layidhahaa ama Shiikhaalow, laakiin qabaa'il kale ma lagu waco Shariifow, Eelaayow. Macnaa taas waxa waaye sharaf iyo karaamo Ilaahay uu ku siiyi waaye. Dadka waxay maleeyan caatinay maleeyan Eelaayow markii la dhahayo. Ma ahan, waa ciza magacaaga in laga hormaray qabiilkaaga. Carabta markii la wacayo ma arag qabiilkiisaa lagu wacaa, laanna haddo ibn zina oo dow yahay qabiilkiis ma lagu wacayo.
Aad.
Marka haddaa su'aal ii qabtid kole waa daali. Marka waxaan kala dhihi lahaa shacabka Soomaaliya oo dhan, dad fiican waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Dadka wanaagsan waxaan leeyahay ya fafiruu ila Allah, kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed aan anficayso. Abgaalna si gaaraan ula hadlaa, nimankan yani igu soo hoos gambanin hawiyaa tiin iyo sheekadaas, laanna meeshaan xaqa u leedihiin, dadka aa isla nooleedeen, aa wax isla qaybsan jirteen, waa isfahmi karaysa. Laakiin wasaqdoodii yaynigu daaran, wasaqdoodii yaynigu daaran. Yani jiilka hadda soo baxaayo waxaan ula tali lahay meeshii qori iyo xabad aa ugu gadi leed, qalin iyo buuk inaa u gadid, macaahid islaami inaa u furtid, ma fahanti? Xashe Maxmuud waa caruurtiisii, ilmihiisii, naagtiisii. Maqlowsaa macalinka?
Aad.
Ilmihiisi wuxuu ku faanaya inay jaamacada ay dhigteen. Hantidii oo maguuraaya oo ummadda leedana aruursaday, caruurtiisoo siinoyaa, kuwaana furuntoo ku shubaa. Aaba aqligood hadda dameer maarag, dameer oo 100 sano ka hor laga qashin baxay hadda ay ku qaxooyin, asina baawur baraaduu ku socdaa. Wuxuu leeyahay kii furunta ka baxana dil toogashi waay. Maa toogatiin? Hal qof waa niga xumaaday. Ya Sheekh Shariif aan ii joogo oo dadka dhan taageersan oo muslim xalaal eh la yaqaano oo loola xisaabtami karaa hadduu khalad sameeya xataa. Laakiin kan ninkii hadlaba ma arag fatacada hataa carabaas oo liga dabada waxbadkaa gelina. Marka ninkan yooni wasaqeyn magaciinan yo ku shaqaysanin ee isdaafiya aan saasaan dhihi lahay. Waxa waa haddaa cabsatid iyo haddaad cabsaninba koryoos dilaa ku tugo adiga aa ku xukuman tahay. Marka dajaal waa ismootiyaan leeyahay.
Aad iyo Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gandarsaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.
Ilaahay ugu dhawaado.
Waa nin waaqaca u nool, waa nin waayo arag ah. Ma arkayse macnihii waxaa laga dareemi karaa Hadalladiisii ayaa laga dareemi karaa.